Cadaaladda iyo garsoorka Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan la yeeshay ururada iyo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin, waxaana furitaankii shirka ka hadlay guddoomiyaha guddida cadaaladda Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble, wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac.
Golahanu adduunka golahan baa xukuma, adduunyada golahan baa xukuma. Iminka brotocolkaad sheegaysay, wasiiradaad siinaysay, adduunka golahan baa xukuma, waynu ku soconnaa. Laakiinse 21 sannadoodoo salaxa leh maxay ahaydeen? Dee nidaamkii Afweyne ayaa ina jaanjaamiyey.
Waxa weeyaan waxay focuskeeda badan ku wajahan yahay baan u malaynayaa booliiska. Booliiskuna wuxuu hoos tagaa wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan jeclaan lahaa wasiirkii arrimaha gudaha iyo janankii ciidanka booliisku inay maanta joogi lahaayeen, waayo halkan eedayn kama wadno, waxaynu ka wadnaa inaynu isa saxno oo waxay naga khaldanna aynu saxno, wixii aynu itaal u heli weynana aynaan markaa itaal u hayno qolada xuquuqal insaanka aynaan iska dhigin sidii Maraykanka iyo Westernka ama aynu buugta ka akrinay, aynu u yaro kaadino sidaynu gaadh lahay. Haddaan in yar ka idhaahdo, anigu loo yar ma ihi horta oo shuruucda iyo qawaaniinka maan baran, wax kalaan barta, laakiin waxoogaa administrationkan bowsidaayo dee aan shahaadana waa ku haystaa, waxoogaana waa soo bowsinayay intii aan ka shaqaynaya last 15 years.
Midna guddoomiye ugu muhiimsan waxa weeyaan xisaabtan la helo. Booliisku haddaanu helin xisaabtan, accountability, cid looga ashkatooda qaban karta oo odhan karta waan ku xidhnay, dadka waad ku kibirtay, feerkaasi sharci darro ah, inaad caydo sax ma ahayn. Haddaan la helin, booliisku wuxuu doonaa buu sameynaya. Hadduu maxkamadda horteeda kugu garaaco, maxkamadda horteeda mida guddoomiye, maxkamadda xukunaysa, anigu awood uma lihi, halkaa ka baxa, xaggaad kolkaa qabanaysa? Booliiska cid la xisaabtata guddoomiye waa in la helo. Dhibaataana ka timi markaanu taa codsannay, dhibaataa naga soo food saartay. Waxaan rajeynaya inaan booliiska ka cadhoon doonin sidii doorkii hore ka dagaalami doonin oo baarlamaanku protectionna siin doono, because as simple as reform ha la sameeyo ayaa keentay in qaar asxaabtaydaa lagu xidho ayaa yidhi waxaad tidhahdaan reform ha la sameeyo. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa guddoomiye xeerkii booliiska in loo helo maaro. Madaxweynuhu wuu soo celiyey, laakiin wuxuu ku qurux badnaa sidii baarlamaanku ansixiyey. Baarlamaanku siduu ansixiyey maxaa ku qorayd lagu soo celiyey? Waxaa ku qorayd booliisku maxkamadaha caadiga ah ee dadkuba hor yimaadaan buu hoos hor imanaya hadduu qof shiciba wax u geysto. Haddii iyagu isu geystaan militarigaba ha u tagaan, laakiin hadduu qof shiciba wax u geysto maxkamadaha ka soo ashkatoodaan baa ku qoray. Intaasaa booliisku dhibsaday. Xeerkii xabsiyada sidoo kale guddoomiye in la ansixiyo. Xeerka nidaamka garsoorka in la helo nuqul rasmi ah oo shaqaynaya. Xeerka warbaahinta guddoomiye in la helo, xagga sare kuma anaan soo darin, laakiin dagaalkan inta badan dowladda iyo ka dhexeeya iyo warbaahinta xeer la'aantu qayb bay ka tahay. Marka in xeer ballaaran oo warbaahina oo dadkana warbaahinta ka qaban karaya, dowladdana wadiiqadeeda u sheegaya in la helo oon ku talin lahayn. Midna guddoomiye xeerka habka ciqaabta iyo xeerka ciqaabta guudna dib u habeen lagu sameeyo. Xeerka ciqaabta guud iyo xeerka habka ciqaabta guud dastuurka way ka sameeyey ka horreeyeen, way gaboobeen. Tusaalahaan xeerka ciqaabta guud Mussolini, Benito Mussolini samaystay 1930kii, Soomaaliya 60kii bay qaadatay. Wuxuu u samaysan yahay gebigiisuba operation iyo cadaadis dowlad faashiista ah ayaa samaysatay. Iminka nidaam aan laba jaan qaadi karin buu ku salaysan yahay sida Somaliland u shaqaynayso.
Cali Fahad Maxamed Jaamac, Saab TV, Hargeysa.